Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta sida tooskaa noo daawanaysa halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Ku soo dhowaada bandhigeenna maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna hadduu eebo ina raalli ka noqdo waxaa ka mid ah jaaliyadda ka soo jeeda degmada Dhanaan ee dowladdeegaanka Soomaalida ee ku nool dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay si kulul uga hadleen dhacdadii dhowaan ka dhacday degmadaasi ee lagu laayay dad shacab ah oo degmadaasi ku noolaa, sidoo kalena lagu dhaawacay qaar kale. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayay jaaliyadani waxay u direen fariin adag oo ku aadan in haddii aan wixii dhacay wax laga qabanin ay noqon doonto mid ay dowladdu iyadu dib uga shallayso. Qaar ka tirsan odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale dhallinyarada ka soo jeeda degmada Dhanaan ee dowladdeegaanka Soomaalida ee dalkaasi Maraykanka ku nool ayaana dabcan si adag ula hadlay xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar, iyagoona tilmaamay in hooyadii Soomaaliyeed ee dhashay sagaalka carruur ee lagu dilay degmada Dhanaan dhiiggeedu uusan noqon doonin mid laga aamuso. Warbixintaasoo faahfaahsanaya iyo sidoo kale jaaliyaddu waxa ay ka tiri ayaanu idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Sidoo kalena barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan degmada Hudheed oo ka tirsan gobolka Daawo ee dowladdeegaanka Soomaalida oo muddooyinkii u dambeysay halkaasi uu ka taagnaa khilaafaad u dhexeeya shacabka Soomaaliyeed ee degmadaasi ku nool iyo sidoo kale kuwa ka soo jeeda deegaanka Oromiya ee xuduudda labada deegaan u dhexeeya. Oromada ayaana muddooyinkii u dambeysayba waxay weerar ku ekeynaysay qaar ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada degmada Hudheed ee dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi ku laysay shacab Soomaaliyeed oo aaggaasi deganaa. Haddaba maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala gedisan oo sheegayay in Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Boorana ee Oromada ka soo jeeda ay halkaasi heshiisku ka dhex mareen, iyadoo heshiiskaasi uusan ka soo wareegin maalin ayaa waxaa hadda na soo gaadhay warar sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Oromada ay u soo gudbeen dhinaca xadka Soomaalida, iyagoo halkaasi dad Soomaaliyeed oo aaggaasi ku noolaa rasaas noolnool huwiyey. Haddaba wararkii u dambeeyey ee dagaalada degmada Hudheed ka soconaya ee u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaad barnaamijkeennan koowaad ku maqli doontaan hoggaanka nabadgelyada ee gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida oo isagana si adag uga hadlay xaaladda u dhexaysa deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kan Canfarta. Hoggaankan ayaa waxa uu tilmaamay in shacabkii Soomaaliyeed ee laga soo barakiciyey degmooyinka saddexda ah ee ka kala tirsan ee ka tirsan dabcan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shiniile ama gobolka City, lagu celin doono aaggaasi. Waxauna tilmaamay in celiskoodu uu noqon doono mid loo maro si nabada ama sidoo kale haddii la waayo in si nabada loogu celiyo ay dowladda adeegsan doonto iyo shacabka deegaankaasi inay si qasaba dadkaas loogu celiyo degmooyinkii ay sida gaarka ah iyagoo ay u lahaayeen. Dhacdadan ayaana soo kicisay ayaa laleeyahay xiisadii u dhexaysay ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kan Canfarta, iyadoo aan helayno warar sheegaya in xukuumadda uu hogaamiye Mustafa Cagjar ay hadda hanjabaado kala gedisan u dirtay hoggaanka nabadgelyada ee gobolka Shiniile, kaasi oo la dareen noqday shacabka Soomaaliyeed ee aaggaasi ay Canfartu ku dhibaataynayso. Qodobadaas ayaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaaye, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto barteenna YouTube-ka ee Magan Media oo aad subscribe ku samayso, muuqaalkanna aad like garayso, sidoo kalena aad saaxiibada la sii wadaagto si muuqaalkeennu uu gaaro meel dheer. Aynu ku bilownee, sidaad la wada socoteenba, degmada Dhanaan oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowladdeegaanka Soomaalida waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh ama argagax leh, taasi oo ahayd in ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyada ee deegaanku ay rasaas nool nool u adeegsadeen isbuucyadii lasoo dhaafay dad Soomaaliyeed oo degmadaas ku noolaa. Dadkaas waxaa ka mid ahaa hooyo haysatay 9 carruura oo mid ka mid ah la sheegay inay umul ku ahayd. Hooyadan ayaa si nabadgelyaha gurigeeda subaxdaasi uga soo toostay, iyadoona faras magaalaha degmada Dhanaan ay ciidamadu rasaas ay ku fureen shacab Soomaaliyeed oo aaggaas ku noolaa ay dabcan dhaawicii ka soo gaaray u geeriyootay. Haddaba dhacdadaas ayaa si kala gedisan looga falceliyey. Ilaa iyo hadda dowladda uu hogaamiyey Mustafa Cagjar wax wara arrintaasi kamaysan soo saarin, iyadoo aan dabcan ognahay in sidoo kale dad gaaraya ilaa iyo 4 qof lagu dhaawacay isla gudaha degmadaasi. Mudaharaadyo silmi ah oo ay dadka Soomaaliyeed kaga codsanayeen in dowladdu aysan u cadaalad falin dadka walaalaha ee ku nool degmada Dhanaan ayay dabcan arrintaasi ka timiday. Haddaba muddooyinka u dambeysay ayaa lagu dhaliilayey madaxweyne Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa arrintaasi siday dabcan ay uga garaabeen, mana jirin ayaa laleeyahay wax diyo ah iyo sidoo kale wax xaraarsimo ah oo ay dowladdu la garab taagan tahay ama ay gaadhsiisay Dhallaanka ay hooyadaasi ka geeriyootay. 9 carruura oo ismaqada ah ayay hooyadood ciidamadu dileen. Sidoo kalena ilaa iyo hadda meel ay kaga garowday dowladdu ma jirto. Arrintan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaantiis ayaa aad uga xumaaday, iyadoo dowladda lagu dhaliilay inaysan ka garaabin oo dabcan aysan waxba gaadhsiinin ehelkii iyo sidoo kale ciyaalkii ay hooyadaasi ka tagtay. Haddaba meelo kala gedisan ayaa dhacdadaasi looga hadlay. Hadda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda degmada Dhanaan ee ku nool dalka Maraykanka, ayaa waxay si adag uga hadleen dhacdadaasi, iyagoo tilmaamay inay qasab tahay, waajibna ay tahay in madaxweyne Mustafa Cagjar uu arrintaasi soo farageliyo, kana hadlo, kana garaabo. Haddii aysan taasi dhicinna dadka reer Dhanaan ay isku tashan doonaan. Qaar ka tirsan odayaasha iyo waxgaradka degmada Dhanaan ka soo jeeda ee Maraykanka ku nool iyo sidoo kale dhallinyarada deegaankaasi ka soo jeeda ee isla Maraykanka ku nool ee shirkan ka soo qayb galay ayaa waxa ay dowladda uga digeen in dabcan dhacdadaasi aan sidii la rabay looga garaabin, iyaguna ay samayn doonaan haddii ay waayaan cid ka garowda dhiiggii iyo sidoo kale meydkii ay askartu halkaasi ay ku laysay. Haddaba qaar ka tirsan oo si adag dowladda ula hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Falka intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo aan leenahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda dhibka meeshaa ka dhacay inaysan muxuu ahaayey wax tacsi ah aysan ka bixinin, wax apologize aysan ka bixinin oo ay ka aamustay. Marka waxaan u aragnaa falka isagaa ee meeshaa ka dhacay inay iyadu ay raalli ka ahayd, maadaama aysan kaba hadlin oo wax hadala ama wax tacsi aysan ka geysanin, inay raalli ka ahayd oo mas'uuliyadda iyadu ay leedahay. Waxaan u baahannahay marka dowladda waxaan uga baahannahay arrintaa iyada ah inay soo farageliso, baadhitaan dheer ay ku samayso, xuquuqdii dadka lagu tuntayna muxuu ahaayey ay meel saarto, dadka xidhxidhan ee la xidhxidhay ee xabsiga ku jirana muxuu ahaayey la sii daayo sida ugu dhaqsaha badan, askarta magaalada kor fadhida ee boobaysana muxuu ahaay laga dulqaado.
Runtii dhacdadaas dhacdo wanaagsan maysan ahayn, aad iyo aad baan uga xumaanay. Dhacdo aad u foolxun bayna ahayd, dhacdo dil iyo dhac iyo boob loogu geystay dadweynaha ku dhaqan Dhanaan bay ahayd. Waxaan filaynay ma aysan ahayn, waxaan dowladda ka filaynay ma aysan ahayn. Dad walaalo ah oo deegaankaa wada degan oo muddo wada noolaa oo isdhalay oo uliya diirkeed ah baa magaalada deganaa. Wax kasta oo ku soo kordhayana si wanaagsan inuu maaragtay ugu soo kordhaan bay ahayd, laakiin waxa ka dhacay wax wanaagsan ma aysan ahayn. Waxaan aaminsanahay dhacdadaas inay ka dambeysay dowladdu ama ay ku lug lahayd, la'anno sida ay u dhacday waxay ahayd dad si gaara loo ataagayo oo la boobayo oo la dilayo iyo dad dowladdu ay dhinaca kala socoto oo hub haysta oo weerar soo qaaday. Marka meesha waxaan dhihi karnaa dowladdu dhinac bay kala socotay weerarkii iyo falkii iyo dilkii ka dhacay magaalada. Marka waxaan u baahannahay, dad baa la laayay, dad baa naga xidhan, xoolaana laga dhacay, inay dowladdu meel saarto arrintaas.
Annaga reer Ugaas Nuur haddaan nahay ama reer Dhanaan baan nahay, reer Dhanaan baa halkala qaadine, dhibaato badan baa nagu socota. Ilaa ina Maxamuudiley ilaa maxaan ku dhahaye Cagjar intuu jooga dhibaato badan baa nagu socota. Ama hanala jaajuuso oo ONLF hanala dhaho ama waa Itixaad hanala dhaho, aad bay yaa naloo laayaa. Marka haddana maantana inay dagaal maaragtay dad aan walaalanoon darisnahay oon wada degnoon wiil iyo abtigii iyo gabadh iyo habarinta aan wada nahayni maanta dagaal Dhanaan lagu soo ay ku soo qaadaan reer Ugaas Nuur oo dhulka mabel idiin la dhaho, waa dhibaato inteeda leeg.
Cambaaraynayaa falkii ka dhacay ee xumaa ee degmada Dhanaan ee ma garanaysaaye foosha xumaa ee dhimasho iyo ma garanaysaaye dhac iyo booba keenay. Kolley wax nagu cusub ma aha, ilaa markii laga soo bilaabo 2018-kii ilaa up to right now Waa wax nagu soo laalaabanayo weeye. Dee waxaanu dhihi karayaa waa beegsi cad weeye. Intaa markii laga tago, dadka Dhanaan dega ee walaalaha ahaa ee weligoodii alloo soo deganaa, dad baa isku diraya oo kala qaybinaya. Dadkaana waxaan rajaynayaa dowladdu inay si gaar ah u fiiriso.
Aynu ku sii soconna, saaxiibayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda degmada Dhanaan ee ku nool dalka Maraykanka oo ka hadlay dhacdadii dhowaan degmadaasi ka dhacday ay ciidamada dowlad deegaanku ku laayeen qaar ka tirsan shacabka degmada, iyagoona dowladda uga digay falalka ay ka samaynayso gudaha degmada Dhanaan. Haddii aynu ku sii soconno wararkeena kale, sidaad la wada socoteenba, maalmihii u dambeysay degmada Hudheed oo ka tirsan gobolka Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagnaa iska horimaad u dhexeeya shacab Soomaaliyeed oo degmadaasi tuulooyin hoos yimaada ku noolaa iyo sidoo kale ciidamada Oromada ee Liyu Booliska iyo kuwa Maleeshiyaanka oo degmadaasi tuulooyinkeeda hoos yimaada weerar ku ekeynayay. Ilaa iyo dad gaaraya lix qof, sidaan xogaha ku hayno, oo Soomaaliyeed ayay ciidamada Oromadu ku laayeen tuulooyin hoos yimaada degmada Hudheed ee gobolka Daawo, waxaana ka mid ahaa saddex wiil oo Soomaaliyeed oo halkaasi ay qowrac ugu geysteen ciidamada Oromadu. Muddooyinka u dambaysana waxay ku soo qaadayeen tuulooyin kale oo hoos yimaada isla degmada Hudheed ee gobolka Daawo weeraro kala gedisan, iyagoo halkaasi shacab Soomaaliyeed ku dhaawacay, sidoo kalena ku barakiciyey dadyow guryahoodii ku noolaa. Haddaba iyadoo arrintaasi laga duulayo, dowladda madaxweyne Mustafa Cagjar ma aysan samaynin wax dhexdhexaadina ama sidoo kale wax gurmada oo loo geysanayo ama loo wado dadka Soomaaliyeed ee aaggaas ku nool ee ay Oromadu habeen iyo maalinba soo weerarayso. Dhankeeda Oromada iyo sidoo kale hoggaankeedu waxay warar been abuura ka faafiyeen duulaanka ay ku qaadeen shacabka Soomaaliyeed, iyagoona ka dhigay in dhibanuhu ay iyaga yihiin shacabka barakacay kuwa Oromada yihiin, sidoo kalena dadka la laayay ay yihiin dad ka soo jeeda gobolka Boorana ee deegaanka Oromada. Arrintaas ayaana dabcan keentay in dowladda lagu dhaliilo inaysan shacabkeedii af iyo sidoo kale adin midtoona aysan ku dabcan difaacin. Shacabka degmada Hudheed ee Soomaaliyeed ayaa halkaasi iska caabin xooggan kala hortegay ciidamada soo bahaystay ee Oromada, kuwaas oo deegaankooda dabcan ka xoreeyey una diiday inay gudaha u soo galaan. Haddaba iska caabintaas kadib waxaa timiday in Oromadu ay dabcan tiraahdo: waxaan imanaynaa miiska wadahadallada, waxaan doonaynaa inaan si wada nabada xuduudda labada deegaan u dhexaysa aynu ku wada joogno, cid kastaana meesheeda ay joogto. Hoggaan iyo sidoo kale ciidamo ka socda dhinaca Oromada ayaa waxay soo gaareen xadka labada deegaan u dhexaysa, iyagoo halkaasi kulamo kala gedisan kula yeeshay kuwa Soomaalida, oo waxayna ballan qaadeen inay joojinayaan dhankooda dagaalada labada dhinac ka soconaya. Oromada ayaa waxay tilmaameen inay ciidamada ka qaadi doonaan aaggaasi. Sidoo kale waxay Soomaalida ku amreen inay ka qaadaan degmo tuulooyinka hoos yimaada degmada Hudheed si labada ciidan loo kala qaado. Arrintaas iyadoo la isku ogyahay oo saas lagu heshiiyey, maalin kadib waxaad moodaa in mahmaadii ee Oromada loogu mahmaahi jiray ahayd in ay dhaheen shalay maanta ka dambaysay oo ballantii ay shalay kula galeen aysan maanta oofinaynin ayaa run noqotay. Waxayna isla maanta soo weerareen degmada Hudheed qabalayaal hoos yimaada, iyagoo ciidamo aad u tiro badan la sheegay kuwii horena ka tiro badan inay aaggaasi keeneen. Waxayna shacab Soomaaliyeed oo tuulooyinkoodii ku noolaa ay rasaas noolnool huuyeen ayay xoguhuna soo gaareen. Ilaa iyo hadda inta aanu ka war hayno nalooma soo sheegin wax khasaare ah oo ciidamada Oromada rasaasta ay Soomaalidu ku fureen ay geysteen, balse waxaan meesha laga saari karin in Oromadu ay soo diyaarinayso heshiiskii ay shalay la gaartay kuwa dhinaceeda Soomaalidana ama hoggaanka Soomaalida ee gobolka Daawana uu ahaa mid ay doonaysay inay Soomaalida iyo hoggaankoodaba ay ku seexiyaan, sidoo kalena ay taas uga faa'iidaystaan marka Soomaalidu isdhigato, dabcan xoolahooda iyo beerahoodana kala aado, inay si gaadmo ah ay weerar kala gedisan ugu soo qaadaan dhul iyo shacab iyo sidoo kale xoolana ay aaggaasi uga afduubtaan. Arrintan ayaana dabcan dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool ay ku baraarugeen hadda, waxaana la tilmaamayaa in aaggaasi labada tuulo ama deegaanada u dhexeeya labada deegaan ee Oromada iyo Soomaalida inuu ka soconayo dhaqdhaqaaqa xooggan, maadaama Oromadii ay heshiiskii ka baxday, sidoo kalena ay soo weerartay aaggaas ciidamo tirabeela oo Liyu Boolisa iyo sidoo kale kuwa deegaanka Oromadana ay aaggaasi soo buux dhaafisay. Lama saadaalin karo xaaladda labada deegaan ee gobolka Daawo iyo kan Boorana, waxaana la tilmaamayaa in Oromadu ay doonayso inay xoog ku qaadato dhul ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed aaggaasi ku nool. Haddaba dowladda Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar ilaa iyo hadda waa lala yaaban yahay sababta ay uga aamusan tahay inay aaggaas ama gaarto ama wafdi u dirto ama ciidamo u dirto.
Dadku miyaysan ahayn dad Soomaaliyeed ayay dadka qaarkood isweydiinayaan. Dadku iyo deegaankuwa miyaysan ahayn kuwii madaxweyne Mustafa uu u dhaartay ee uu yidhi waan difaacaynaa sharaftooda, dhulkooda iyo diintoodaba? Waa su'aalaha ay dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool iyo sidoo kale kuwa xaaladaha gobolkaasi la socdaba ay isweydiinayaan. Oromadu dowlad, ciidan iyo sidoo kale hoggaan iyo warbaahinba waa ay isla socdaan dagaalada, si warar brobaganda oo been abuur ayay ka faafinayaan in Oromada lasoo weeraray ayayna ka dhigayaan. Hoggaankii gobolka Boorana ayaana qayb ka ah dagaalada hadda aaggaas ka socda, halka kuwii Soomaalida aan la haynin oo ay shacabku iyagu si gooni ah un dabcan inta hadda la ogyahay ama la xaqiijiyay ay isu difaacayaan. Waan bal ka warsugaynaa ilaa iyo wararka kale ee kusoo baxana, dabcan halkan ayaanu idinkula soo wadaagi doonaa saaxiibayaal. Haddii aynu isla wararka kusii soconno, Soomaalida waxaad moodaa meel kasta in weerar lagaga soo yahay. Hadda hoggaanka nabadgelyada ee gobolka City ama Shinile loo yaqaano, Mudane Muuse Cumar Geeldoon, oo warbaahinta waraysi kooban siiyey, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey arrin muddooyinkii ugu dambeysayba taagnayd, taasi oo ahayd xaggey ku dambeysay colaaddii iyo sidoo kale waanwaanadii iyo wadahadalladii u dhexeeyey Canfarta iyo sidoo kale kan Soomaalida, kuwaasoo muddooyinka u dambeysayba aan saaxada soo gelin tan iyo markii u dambeysay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya wafdi uu hogaaminaya ay tegeen labada deegaan caasimadahooda, halkaasi oo kulamo kala gedisan kula yeesheen hoggaanka labada deegaan Mustafa Cumar iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Canfarta, taasi oo ilaa iyo hadda wadahadalladii keliya un lagu sheegay in si silmi ah dabcan deegaanadaasi loogu noolaado. Soomaalida ayaa waxaa ka maqan tuulooyin fara badan iyo sidoo kale ugu yaraan saddex degmo, kuwaasoo kale ah degmada Candhuufo, Cadayti iyo sidoo kale degmada Garbaciise. Degmooyinkan hadda waxay ku jiraan gacanta ciidamada Canfarta. Waxaa la isweydiinayaa madaxweyne Mustafa Cumar iyo sidoo kale dowladdiisu sida ay raalli ugu yihiin in degmooyinkoodii iyo dhulkoodii la haysto, sidoo kalena aysan ilaa iyo hadda waanwaanadii aaggaas ka jiray aysan dadka ula wadaagin in shacabkii Soomaaliyeed ee laga soo barakiciyey aaggaas ay dib loogu celiyo. Hoggaankan haddaba oo warbaahinta Sima oo dabcan ku wareysatay magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City u warramayna, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sidatan.
Warkaygu waa cad yahay, xukuumad ahaan warkaygu waa cad yahay. Dadku waa inay gurigooda ku laamaan, laakiin waxaan door bidaynaa inay si nabad ugu noqdaan. Dowladdu waxay xoogga saaraysaa in dadkaasi wixii horey u dhintay maayana wax dambe dib u dhiman, guryahoogii tagaan, kadibna markay gurigoogii tagaan ay nabad ku helaan, aynu ka tashanno mustaqbalka waxay noqonaysa. Because of arrintan, maadaama arrin hadda ka hor la geliyey xaalad kale oo aanan sharci ahayn ay tahay, in sharciga lagu soo dabaalo oo mustaqbalka dadka loo taliyo. Marka si guud, haddii uu jiro shiki ah, dowladda deegaanka Soomaalidu iyo gobolka Cityba waa laga hurdaa arrinta dib u celinta dadka. Waa su'aal taagan, si fiican baan ogahay, qof kastay ka dhex guuxaysa. Haddii heshiis la galay, maxaa dadka loo celinaya? Su'aasha odhanaysa ayaa jirta. Go'aankan ka haysano nafka xukuumad ahaan, bishii hore Addis Ababa shir baynu ku lahayn, si gaar ayaan markii Cafartu u kulanay naga wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadlaynay markaa in dadkana dhulkooga lagu cesho, caqabadaha jirana la soco. Xafiiska nabadgelyadu maadaama hawsha gacanta ku hayo, guddiyo kala duwan, guddiyo kala duwan baa jira. Guddiyada markaa waxaa hogaaminaysa wasaaradda nabadda, guddiga ugu sarreeyana waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Marka golayaasha deegaankeenu qayb bay ka yihiin, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku way joogaan. Marka aragtida odhanaysa waa laga seexday arrinta, heshiisun baa la galo, waa laga seexday arrinta odhanaysa markaynu soo qaadan, maaha saas. Waxaan u caddaynaynaa bulshada gobolka City iyo bulshada Soomaaliyeed, go'aanka dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka taagan tahay waxa weeye dadkaas inay dhulkooda ku laamaan. Goormay ku laamayaan? Sidee ugu laamayaan? Iyaa ilaalinaya? Sidee u tegayaan? Su'aalahaas waxaynu ku dhex arki doonaa go'aanka ku noqoshada marka la bilaabo.
Hoggaanka gobolka Shiniile ama City ayuu ahaa oo si adag uga hadlay xaaladda gobolkaasi iyo sidoo kale khilaafaadkii u dhexeeyey Canfarta iyo Soomaalida, isagoo tilmaamay in gar iyo gardarraba si ama nabad iyo sidoo kale dagaal mid ay doona ha noqotee shacabkii aaggaasi laga soo barakiciyey dib loogu celin doono. Dowladda madaxweyne Mustafe ayaa waxaa lagu soo warramayaa.
In waraysigaas kadib ay hoggaanka weerar ku qaadeen, iyaga oo sheegay, iyaga oo ku yidhi: "Sidee baad uga hadli kartaa dhacdadan? Ma lihid adigu, waa dhacdo labada deegaan maamulkoodu ay wada hadallo kaga jiraan." Muuse Cumar Geeldoon shacabkiisa ayuu la dareen noqday, waxauna tilmaamay inuusan ilaa iyo intaasi kadib uusan u dulqaadan karin in dadkii laga soo barakiciyey aaggaasi ay weli ku duruufaysan yihiin deegaano kale oo aysan dabcan guryahoodii u hooyan karin. Waxauna tilmaamay in dadkaasi lagu celin doono dhowaan dagaal ama nabad. Waxaana la ogyahay Canfartu inaysan ogolayn in deegaanadaasi ama degmooyinka ay gacanta hadda ku hayaan ay dib dabcan ugu celiyaan kuwa Soomaalida. Taasi ayaana keenaysa, ayaa la yidhi, in Soomaalidu ay ku khasban tahay inay dagaal ku qaado degmooyinkaasi, gacantana ay ku soo qaado, ay ku qabato. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena koowaad. Haddii aad tahay daawade hadda nagu soo biiray, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe ku samayso barteenna YouTube-ka ee Magan Media, sidoo kalena aad muuqaalkan la sii wadaagto saaxiibada si uu meel dheer u gaadho. Mahadsan idiin.